Daawadayaal, halkani waa RTN, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo dhigayeen dad ka caraysan xadhiggii loo geystay Jenaraal Sheego oo ka mid ahaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadirna waxay mar kale u fadhiistay xubno loo haysto musuq maasuq, kuwaasoo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna wuxuu maanta magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug. Wararka dibaddana, daawadayaal, caawa waxaa ugu waaweyn: Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sanadkan waxay dhaqaalay ugu badnaa ku bixisay xidigaha ka ciyaara kubadda cagta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. U diyaargarooba goordhow warkii oo faahfaahsan.